Xayawaanka yaryarkaa oo birmeelka birtaa lagu ridahayo muddo dhexdeera ka hor waxaaban mooday inay suuleen, inay hawshaasi suushay. Xaro yaryar baa waxaa lagu ridayaa birmeel dab, birmeel oo bir ah, markaasuu lagu iloobayaa. Waxaan ogahay birmeelka waxaa la yidhaahdaa fuustada la yidhaahdaa. Ilmihiiyo inta lagu iloobay muxuu ahaa ku gubtay baan ogahay. Waxaan odhanayaa waxaasna hawshaas waxaa tawaliya haweenka. Ilaahay intaad ka cabsataan, aakhirayaan birmeel bira, fuusta bira laydinku ridin oo laydinku inta laydinku daboolo iyoidnaa ku guban. Weliba naarta aakhiro iyo naarta adduunye wax isku dhow ma ahan. Ka daaya xayawaanka yaryarkaa iyo waaweyn, wax kasta ahaadee, fuustada aad ku ridaysaan ka daaya. Saasaan idinkugu naseexaynaya. Oo haddiina adinku hadda Ilaahay ka cabsanayn, naftiinna u turo, qisaas baa jiri doonta, waa laydin qisaasayaa. Sida hadda ka hor baan ugu sheegay dadka kawaanleyda ah oo xoolaha kawaanka, xayawaanka kawaanka ciqaaba oo gaajeeya oo oomiya, sidaan uu sheegay in qisaasi jiri doonto, intii aad kuwaas marsiisay oo kaleeto yaa la marsiin doonaa. Waxaa jirtay xadiidka saxiixa wuu odhanayey haween ummadihii hore ka mid ah yaa waxay xirtay bisad, yaanyuur bay xirtay, waxna ma ay siinin mana sii daynin, waa loo cadaabay. Marka waa loo cadaabay. Xataa nebigu mar uu qisaynaya wuxuu yidhi waxaa lay tusay haweentii bahashaa xirtay oo ayay bahashii ay cunayso oo qanqaniinayso, naar bay ku jirtaa. Marka xayawaanka yaan la cadaabin. Xayawaanka sidiisaba in loo naxariisto weeye, in markii la gowracahayo aan mid kaleoo joogta horteed lagu gowracin, midida lagu horsoofaysan, in biyo la siiyo, loo ixsaan falo. Marka la gowracayo in midi afla lagu gowraco, sidaasaa wanaagsan. Dadka kawaanleyda waxaan ugu darayaa, muddo oo hadda aan saa u fogaan badnayn, dad ahlu khayra waxay ku ru'yoodeen dadkoo khanaasiir qalanaya, khansiir, doofaar qalanaya, doofaarro yaryar iyo doofaarro waaweyn. Fasirkii wuxuu u ekaaday gowraca xun. Qofkii hadduu neefka si fiican soo gowracin oo uu dadka u qaybiyo ka gadanayo, khansiir iyo asagii waa isla mid, hilib najaasoo xaraamo weeye. Marka waxaan ugu naseexaynayaa dadka waxgata oo wax kawaanta inay si wanaagsan gowraca, waa la yaqaanaaye, inta la gooyo neefka waa la yaqaanaaye, inay si fiican u gowracaan oo ayaguna aysan naar soo jiidan, dadkana aysan najaasayn, xaraamna cunsiin. Waa in xayawaanka loo raaxeeyo. Mididu waa inay af leedahay, waa in biyo la siiyaa, waa in hortiisa aan lagu birta lagu soofaysan. Idaa dabaxtum fa axsanu lqitla fa axsanu dibxa. Haddii aad wax gowracaysaan, gowraca wanaajiya. Maxaa ka mid ah? Midi afle in lagu gowraco, loo raaxeeyo neefka. Haddii bahal saawira lagu ligligo, cadaabkay ka mid tahay. Waa in xayawaanka, waxaa ka mid ah xayawaanka waxaa laysfaray inaan neefka ilmihiisa wax dhibaya inaan laga lisin. Ilmuhu xaq bay leeyihiin, xaq bay leeyihiin. Si uu ku noolaan karo wanaagsan oo cayshad wanaagsana, waa in hooyadiis loogula macaamiltamo. Waxaan arki jiray dad jaahiliina anoo yar oo dibiga inta bahal ulahoo miqrac xoog leh sanka uga dhufta, col iyo cadaawa kula teg, dibi caanooma hayo. Ma oga dibiga iyo weyshu inay isku xaq yihiin. Haddaan dibi jirinna sacaana inuusan caana yeesheen ku talageli maayo arrinta, saasa ku tafakuri maayo, waa jaahil. Waxaa weeye xayawaanka marka waxaa loo baahan yahay hooyadood inaan la lisin oo wax ilmahooda dhibaya aan laga lisin. Ilmuhu xaq bay leeyihin. Xataa hooyadu hadday ku filnaan weydo, sida uu kitaabku sheegayo, waa in la kabo oo ilmihii wax loogu kabo. Ilmaha waa in wax ay ku noolaan karaan lagu daro caanaha hooyadood. Inay naftu iskaga jirto xaq maahan sidaas in looga tago.
Xayawaanka waxaa ka mid ah waxa in lagu xaqdhowro ka mid tahay wax culus oo aysan daaqa u lahayn inaan lagu kallifin, culays aysan daaqa u lahayn, ilaa mar un meel dhowo hadda saas oo kale ah oo waxba aan fogeyn oo culaabta mar looga ridahaya maahane, laakiin meel dheer inta loo socodsiinayo in lagu kallifo waxaysan awoodin lama ogola. Waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay uu xarimay hasha la tolayo, sankaa laga aaryadii lagu celinayaa, duburta dambe aaryadii lagu celinayaa, waxay weerariyey yidhaahdaan bay madax uga waxaynayaan, dhegihii baa laga cubahayaa. Kaas asaguna horta bal qofkow ha iska iloobin aakhira sidaasoo kale in lagu gelayo, ha iska iloobin, ilaa qisaas baa jirta. War haddii aad xadiidka ku aragteen ama aad maqasheen ri aan geesa lahayn baa ridii geesaha lahayd qisaasteedii looga qaadayaa, ay ku dishay geesahay ku dhufatay, iyadu waa sanyoon tahay maalan, tanaa dishay. Marka yoomalqiyaamaha la kala xuquuq qaadayo, waxa weeye ridii sanyoonayd qisaasteedii baa ridii looga qaadaya. Ma adoo bani aadamah lagu cafinaya marka oo intaad xayawaanka cadaabtay adoo bani aadamah miyaa lagaa daynaya? Tulliinka waxaan leeyahay ma bannaana, tulliinka geelu ma bannaana. Cadaabkaas waa cadaab daran. Ka fiiri inaan xayawaanka la cadaabi karin waxa oo cadaabkii usu bannaanayn. Waxaad ka fiirisaa Zawaajir, Azawaajir libni Xajar, Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'ir. Xayawaanka cadaabkiisa, tacdiibkiisa shadiidkaahi ma bannaana. Masena wuxuu yidhi sheikhu, waxaan arkay buu yidhi qoom cadaabkaba iska idlaaqeen oo inuu shadiid yahay inuu khafiif yahay aan cadaabkaba u kala qaadin xarimay baan arkay buu yidhi. Marka geelaa la tolayaa xukumkiisu waa saas, wax Ilaahay banneeyey ma ahan. Haddii hashu ilmaha ay diiddo, waa jiraan in inta la gowraco la qasho sartiisa loo soo shabaho, taasi waa fududahay. Laakiin sankii baan aaryadii ka xirayaa, dabadii baan aaryadii ka xirayaa, madaxii baan ka wareeriyeen, qaar baaba ku dhinta, qaar baaba ku baktiya sida la og yaho mujarab ah. Qaarna hadduu ka kaco xataa ilmaha ma yeelo qaarkood. Marka waxaas wax Ilaahay banneeyey ma ahan. Isku soo duuboo xayawaanka adiga gacantaada ku jira Ilaahay inaad cadaabtid kuuma bannayn. Allah Allah fi salaati maa malakad aymaanukum, xadiidka ahaa Ilaahay uga cabsada salaada dhowr oo salaada xifdiya, iyo wamaa malakad aymaanukum, waxay gacnihiinu hanteen, gacnihiinu ay hanteen. Xayawaankiina arrintiisu waa ballaaran tahay, intaas aan ku daayo.